Waa hadloonaa dee qabiil, laakiin ma ka hadloona dee dad caadi abaarona ama mogta, laakiin ayaka Habargidir afka kusoo taagayan dee waa qalad maaha.
Habargidir waa ciisha dee. Fiiri sihaamay, dadkan Habargidir waa ciishay. Ganacsiga ugu weyn annakaa iska leh, meelaha goobaha ugu shidan Muqdisho annakay noo camiran tahay, huteeladii annakaa iska leh, shirkadihii ganacsiga annakaa iska leh, dukaamadii annakaa iska leh, annakaa noola imaada, noola soo dalxiis tagaa. That's why annaka nalaguma siiraya ina adeer ya meelihii dalxiiska marka annaka noolagu imaado. War isbitaalada Xamar ku yaal yaa iska leh? Soomaali Sudanes iyo Digfeer, Kalkaal, meel walba.
Banaadir.
War annakiyaa noola soo dalxiis dagaa, annakiyaa caafimaad noola soo raadsanaa, annakiyaa dalxiis noola soo raadsanaa, annakaa dukaamaysi noolagu imaana meel walba annaka. Waryaa, guriga Kaaraan ku yaala waa $20, guriga Isaabiyaan ku yaalana waa $140. Way dad laga maseer waa nahnay.
Ha ka kireen abaa, ilma adeeradaa waay, ha ka kireenin.
War ani hadda kula hadlaya Saabiyaana deganaha. Anaga hadda madaxweyne Qoorqoor kheyr Allah siiyo, dhulaa nala siiye. Haye, waa nalaga daba banaanbaxa, aan nila degno, maxaa nala degaysiin? War anaka way Habar Gidirniyo, anaka dhulkaa nala siiyey ee dowladda inta naga cabsatay awal inta nala cariya lahay ka guura meesha, xooga nalaga bixinaa mooniga. Waryaa, dhul baa inta noola gadaa la yidhi Habar Gidire dega. Shalay banaanbaxa nalaga daba keenay. Habar Gidir bis maa dhul la siinaa? Annaga hana la siiyo. Waraa adinka Kaaraan taga dee, tiinay dhasho was ee maangaalka cunaysay ee dameerka xambaarsaneede, maa Kaaraan tagtiin? Ma Kaaraan Isaabiyana macnaha isku mid noqotay? Anigo dadkan dad tashteen oo horumar gaareen oo wax qabsado waaye dee. Maahan dee dadkan dad masaakiina oo meelaha taagtaagan dee. Dadkan ma banaan baxaan, dadkan looma ooyaan ma ahan. Dadkan dad Ilaahay ka taxadari oo awoogood wax u qabta weeye. Maxaa qaldan? Ma isku dheelayaa?
Anaga inaan qaylqaylno oo hadalno energy-geen, waayo anaga energy-geen ilaa Maraykan oo noo yaala, kaararkeen anaga waa hore nala diyaariyey.
Maraykan adoo jooga haddaad tirahdid Habar Gidir ah, waa lagu soo bixinaa, diyaaraddaa lagu soo celinaa. Laandheernimaas adinkana adduunka iskada Afrikana xitaa lagaama aqoonsana. Midda kale, markaa maanta dhan lagu cabaadayo madaxweyne ah, madaxweynenimada Soomaaliya marba qabiilay soo martaa. Hasasin adi ilaa hadda makaa dhaadhici la'daa inaa madaxweyne doonta aa Xamar ka tahay? Ma aamini la'daa inaa madaxweynaha u cibaado?
Wax ku cusub.
Waa sasoosaa, waa sasoosaa. Haddaa qabiilkii baratay. Jaahiliyaa tahay,
Muqdisho Soomaali weynaa wada leh.
Madaxweyne ahay, madaxweynaha, madaxweyne hadda markii tan ka horreysay waxaa ahaa Farmaajo. Masasnan ciddaas reer magaali ah.
Waana nin Mareexaan ahaa.
Maxaa ususutaa hore aad maxay kaaga
Nin Majeerteen madaxweynuhu kusoo noqday oo nin Mareexaana kusoo noqday.
Waxaasoo dhan laguma hadlo. Ka sheekee.
Waxaan anaa ku dhiiqeysanayo, waxaan anaa ku dhiiqeysanayo.
Dhiiqa kaaga dhegantaha mataqaan madaxweyne ay waryaa madaxweyne qabiil uma tid, ummadda Soomaaliyeed u tahay madaxweyne inaa noqotan. Anaa sababay, yaa sababay, yaa u tagtay, yaa u oynaysay, yaa kula socday, yaa wax kuu qabtay, yaa dadkaa saaray? Waa Habargidir. Waryaada Habargidir loo waryaa odayaashiina habeenka inta noo imaadan aryaa cidaa isla nahee wax noos waxa idiin sameeyaan. Waryaa intaas dhan cid inaa la gaaro ma ribi. Meel dhashay ma dhowo, meel laga dhashay ma dhowo. Marka walaalayaal, Habargidir haddaa naarnaar qaadatiin, naarnaaraan idin qaadanaa. Fahma horta intaas. Aniga ilaa hadda madaxweyne waxaa idin fahansiinaya waxa idin sameeyay inaa aniga ku soo saaray, inaa dowladda aniga ku maamusho ah aniga ahay. Midda kale, Mahad Salaad haddaa xilka laga ridi, waa caadi. Xilkan waa marba wax aniga ha laiga qaado, qof kale hala siiyo, laakiin baawarka maskaxda aan kaaga haysto, awooda Muqdisho ku joogayaan ku dheh. Haye, maxaa ku joogtaa adiga? Anaa adiga ku maamule. Walaa runtaa laisku sheego. Xataa waxaa yarka madaxweynimada aa ku sooftay mise ilaa hadda waa qaadan adihin inaa madaxweyne Xamar ka tiyo. Hadda xilkaa dhammaana beri markuu qabtana adiga kulma faanayay ka warnay waa dheere.
Fiiri, aniga waddan dhan waa gedi karnaa, waddan dhanaa gedi karnaa, afkeena ku gedi karnaa. Ka sheekay aniga awooda.
Afartiinaa naliidiraa, afartiina bes. Magaca Ilaahay, Muqdisho iska daayay, Afrika oo dhanaa qabsanaysid. Wala afar naag oo Habargidir oo laba bastood wadataa laa dheere eh magaalo loo kala baneena. Waa idinka xishoonoonaa waryaada. Anag Hawii Daarood xitaa inaan la challenge galaan ma rabno, qabiil inaan ka hadalno ma rabno. Waryaada, maxay tahay saa qabiilkaaga u jeceshaha? Saaxib, qabiilkayga u jecla saa u difaacanaysa ka badanaa u difaaca karaa. Waryaa waa xiirinooya, weli waa idin xusmeynoonaa. Waxaa is dhoonaa iska dhaaf dadkaa meel laga dhashay ma dhaweeye.
Isku filanaya ii kaada inaad waxaan anaa ku dhiiqeysanayo, anaa addoontayga ahaa jireen. Waryaa, aniga waxaa dadka heryadan iga kor qaaday shalay. Waryaa, Maraykan ayagoon i gumaysanayaan oo sida doorada waryaa masigada nii daadinaya, awowgay anii imaada hooyadiina wasa 91-dii saasay tahay inta gaaladan iga dulqaaday baan ii gumaystay. Aye yaa kaysanay, maxaa ka keenay korkaada ha isku soo guda markaa idhahaysa kaysanay, maxaa keeni waa landheera. Aniga fak naag Habar Gidiraa ahee, wandhay aan kugu soo gabo
Axmarkaa kacan.
Ugu dhaha gobonimaan qaatay ee nabad u joog waddanka, anna dhinaca kula jooga, waddankaagana kula lahaaday. Ya just now naa kula leeyahay, maxaa sheeganaya marka?
Midda kale fiiri Afrikada.
Dad shalay ani aan gumaysan jiray, dad shalay ani aan gumaysan jiray, ayakoo waryaha saliicade iyo masage iyo galeel iskugu daadinayo.
Aniga aan shalay aan gaalada ka dulqaaday oo heeryadii aan ka dulqaaday iyagoo lagu gumaysanayo, waraa jecla dhahayo, waraa gabdhahooda, waraa webiga looga kor tilaabayo, aan ani shalay inta u imaado, waraa aan gabdhahooda u badbaadiyey oo iyakana badbaadiyey. Aniga maanta igu soo kala qabanayaan, waryaa aryaa Habargidir, aryaa unukaa iskale, see u leedihin ununka? Waraani wicitaanka iga dhaafo, ii jeedaan ilmaadeeryaalo. Marka fiiri, dada ani shalay gumaysan jiray oo aniga maanta wad anoo Xamar dhinac ka degan, degmada Hodan iyo degmooyin kala degan iisoo talxiis tagaan, sidii ina ani Yurub iyo Maraykan aan deganahay, caafimaadka aniga liisoo aado, daawada liisoo doonto, Ilaaha kuma darnaada, raashinka aniga liisoo doonto. Waryaa bisha markay dhamaato, waryaa dukaamadeeda wada buuxin dhoobantihiin, sida askarta u taagantihiin, anaa askar ii tihiin.
Supermarketyada ku dar, supermarket weligaa maad arkin.
Supermarketyada Muqdisho ee waxa waryaa Xayaat Mall yaa iska leh, Juba Mall yaa iska leh, Xayaat Market yaa iska leh, yaa iska leh Hadirbaad yaa iska leh, waxaan yaa u camiran yihiin. Fucking Habargidir laandheer, nin Habargidir maskaxdiisa shiilay baa iska leh. Haye aryaa ununka ganacsi ma suubsan karna, aryaa Habargidiraa aaminsanaha aa leedihin. Haye iyo aamina, aabihiina ahay, hooyadiinina waa ahay, awalna anaa iga dambey jirteen niyo, maantana anaa kabaha ii qaateen sida caadiga niyo. Madaxweynahan Xaji Sheekh Maxamuud horta waa nin madaxweynaha, aniga kuma xadgudbayo kow dheh niyo. Koolka naga dhaafa dee, waa noo jeedaan, maxaa qaldan? Fiirihi, waxaan ii sheegaa, madaxweynaha maanta tala Habargidir ku shaqeeya. Tala Habargidir maanta haddaan dhaho halkaasa aadin, ma aadayo. Siyaasi hebel hala hadlin haddaan dhawraa, lama hadlaayo. Fucking maanta ninka loo kala ordayo niyo, loo kala xaniisalaxayo waa nin Habargidir ah. Askariga Habargidirta, wallaahi bilah, hadduu hal ere dhaho waa laga cabsadaa, wax walba ka suurtooba leeyahay. Ninkan waa Habargidir, ka leexda, u baneeya wadada. Waryaa dumarka Habargidir, waryaa saabiya markay dhaheen waa ma ka baxeeno, waa dagaalamayna, inta la barbaryaa la dhahniyo, dhul qaata, lacagna qaata. Aye dhulka meesha ugu qaalisan Xamar sheegta. War meel baadiya hadda daan degno oo Habargidir, laba Habargidir iskugu imaato, waryaa 1 million oo noqona, adinkana $20 ku degantihiin guryaha. Ilaah baan kugu dhartay, guri dhan oo $20 lagu degan yahay, ka war. Dhulalka dowladda aniga aan degno xoog ku qabsadaa 1 million maraya maanta. Aryaa unukaa iska leh $100, walaahi bilah, waa $2,000 dhulkoodii, $2,000 waa. Roob markuu imaado geedaha korkooda la koraa, waryaa dhiiqa darteed. Waryaa anakana, waryaa mukayfaa noo shidan, maanakaana gaartaa. Marka maskiiya maskiintu dhashay ee baahida ee markuu roobka imaado, waryaa kabarada korkooda fuulaan. Addoonteedaa tiin, wallahi waan ii addoonsana. Waraa Habargidir isoo fulo gareeya, 10,000 igu tuura. Aad iyo aad horena wada, wallahi bilah, Sihaam shooladeeda qofkan ka maqlo halkaas dhuunta aan jaraa. Hooyadiin wasi habrahan caloosha weyn leh ee langabyada wejiga waa weyn leh niyo oo guumeysku gabadhaa yartoo 20 jirkaan ii ciishay 3,000 daawanaysa waa ayagoo Sihaam, Sihaam.
Aqli hadday
Live marka soo furto waa lasoo kala orda. Haye waryaa habrihiina 10-ka sano qadka ku jira way ka caansan tahay magaca Ilaahay, magaca rasuulka. Dameer iyo dameertu dhashay. Waryaa gabdhaha yarkaa noogu foqa, waryaa FIFA waryaa aa noo soo hambaliya soo dhahda niyo Habargidir. Waraa niyo Maraykanka markuu hadda Habargidir maqlo, salaam taliya ku taagan oo leeyahay dadka keliya ee gaal iyo muslim niyo magac ku lahaanahne.
Saasaa ku dhacay.
Aad iyo aad, wallahi bilaa ani addoonteeda tiin, wallahi caadi ani kubsanaan ku dhaa gabdhahan yararka haddaa afaarooda ka bixi weysaan. Hor u socda ilma adeeryaal, guuliyo gobonimo.
Thank you, bye.
Thank you, maanta.
Alla Habar Gudurtu nasabsana meeshaan waxay dhawaan cidda wax u xeeriye cidda annaka cidda dhan ma haysano. Shanta sharmuuto oo Habar Gudur ku sasan ee nacaynayso ee maalin kasta oo doqomada ee waxaan ku dhahay doqomada iyo docokeer badaanka in lagu dhufto maahan, weji kale maahan. Ayaa kale wax u sheegeen ilaa hadda annaka dad maceen wax la u sheegeen meesha ka yimaadeen iyo meesha yihiin iyo waxa annaka nahay intaas loo faahfaahinayna. Midda kale, aniga Afrika oo dhan aa xoreeyey. Xamar hal maalin miigu qaadanayso mogid. Afrika xoreeyey oo mahadcelin iiga soo dhaas, aniga waa lii xoreeyey. Ii sheeg, Allaha naxariistay Janaal Ceediid baa i xoreeyey. Uganda tabaalooyin noogu yaalaan, Mareykanaa naga carartay, Ingiriiskaa naga fakaday, intaasaad gaali Muslim Muqdisho ka saarnay. Marka Xamar nabad inaa ku wada joogtiin, caafimaadkiina ku jiro. Midda kale, hadda intaa ilbaxdeen inaa anaka nagu soo ilbaxdeen qalad waay. Waxa ugu horeeya aa ku sasteen inuu anaka noqdo oo qofku waxaa lahay dameerka kan dadka kuugu dhawaa ugu daran inaa anna kale naga daba socotiin. Maanta waxaas leeyahay dad aqli laha dadkan ku jiree iska dhaaf, meel laga dhishay ma dhawa, waa isgaranaya, ismaba garanayaanba. Fiyoos ma arkeen, Sihaan ma arkeen, waa lagu soo waraa Sihaan 20 jiradaana la dhashay, afkay cag idinka gelinayaan, fartaa doontiin mid ka daran waa nalala qoraa, cashiradiinaa nala siinaa, waxaa tihiina dhulkana ligugu qoraa.
Waa idaawadsanaa.
Soo wada bax luuqaa liigsoo. Aniga ilaa hadeertaan Abgaal wax ma ka sheegin, shanta sharmuuto ah cashir u dhigaay, runta leu sheegaay bis.
Markaa weydiisidne isheeg anima isheeg maxaa iga rabtaa naa marka ma kara abaay ma ku haysanin wallaahi, adi ma ahay hadda baa may wallah waan laga cabsada social mediana waa lagaa soo canaa ka sheekee.
Dad badan oo waxaa jira
Waa qoom raggooda iyo dumarkooda aan xishoonayn, qoom raggooda iyo dumarkooda isku mid yihiin waa wallahi bilah.
Dad badanoo waxaa ku jira wallaahi nasab eh oo ilma adeernimada og oo meel laga dhashay og aa jiro, laakiin doqomada may ceshtaan, ma is ceshtaan oo doqomadiina ceshta. Ani wallaahi bilaa tala qofkeyga qof kale oo kuma soo qabo xadgudbi karo. Dadka doqomada ceshta, ma cesho weyseen waa la naaraa. Noo adkaysta ilma adeerayaalow, doqomadiina naareena. Haddaa cesho weyseen annaka idin celinaynay. Alla gobsana ilaa hadda intee naag oo saaran ayadoo qabiilka.
Waxaan faalxumadu dhashay ayaka dhan isku siyaa u naagaysanayna annaka Habar Gidir wiya Habar Gidirniyaho.
Ma lihin dee, fiiri.